Hay-adda caymiska casriga ah ee Takaaful ayaa maanta albaabada u furtay xafiiskeedii magaalada Berbera, iyadoona halkaasi ay kaga soo qayb galeen furitaanka xaruntaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xafiiskan caymiska ee magaalada Berbera iyo waxa uu qaban doono mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaaful, oo iyagu sheegay in wax badan ka qaban doono shaqaalaha iyo weliba badeecadaha kala duwan ee ganacsatadu dalka keento.
Wasalam. Maanta waxaanu fadhinaa xafladda furitaanka shirkadda Takaaful Insurance of Africa ama shirkadda caymiska ee Somaliland aynu ka furino magaalo xeebeedka, magaalada dhaqaalaha, magaalada xadaaradda ee Berbera ee ah caasimadda muxuu aha dhaqaalaha iyo gobolka Saaxilba. Waxaa inala jooga oo inoo furi doona xogeyaha dowladda hoose Cabdilkariim iyo guddoomiye Jaamac Badha sababka gobolka Saaxil. Marka xafladda furitaankeenuna wuxuu daaran yahay xafiiskan oo shirkaddu muddo ka shaqeynaysay, laakiin si official maanta loo furay. Waa xafiiskii muxuu ahaa gobolkan laga maamulayay Saaxil, maadaama il dhaqaale aynu joogno iyo waqtigeedii. Shirkadduna waa shirkad caymis, caymiskaasoo dadkeenu in badan runtii berigii hore aqoon aan lahayn, iminka laakiin aqoon wanaagsan u yeesheen. Adeegyada caymis ee shirkaddu qabatana waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka oo shaqaalaha la geliyo, dowlad iyo shicibba, caymiska gaadiidka, caymiska badeecooyinka mara dekadaha, kuwa la dhoofinaya, kuwa soo dega, oo xooluhu oo ugu lafdhabarteena uguna muhiimsan aynu dhoofino, iyo adeegyada kale ama qalabada kale ee yaalla dekada, caymiska dabka oo haddii dabkaco iyo wixii la mida, caymiska loo diyaariyo dhalinyarta ama caruurta waqtiga ay hana qaadaan oo loo yaqaano education takaful, caymisyada caa'iladaha iyo ashkhaasta oo khuseeya caafimaadkooda haddii shaqaaluhu waqtiga shaqada ku jiraan ay dhibaato soo gaadha iyo wixii la mida.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna ku ammaanay shirkadaasi Takaaful xafiiska ay ka furtay magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka iyo shaqaalahaba inay ka qayb qaataan gelitaanka xafiiskaasi.
Aad iyo aad baan shirkaddan u soo dhaweynaynaa. Anugu aqoon gaaraan u leeyahay oo Canada aan ka imiday. Waxaa weeye qofku hadduuna insurance gaadhigiisu ku jirin, isagoo ku jirin, qof kastoo shaqaale ah gurigiisu ku jirin, suurtagal ma ahin inuu ku dhaqnaado gobollada adduunka casriga ah. Arrintani aad iyo aad bay muhiimiyad gaara u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana horumar lala tallaabsaday adduunka aan ku nool nahay. Dadka Somaliland shacbigana waxaan u soo dhaweynayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa gaadiidleyda, dadkan laashashka ee doonyaha, dadka guryaha waaweyn dhisanaya oo ay ugu horeeyaan kaalmaha waaweyn. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay insurance-ka ku soo biiraan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa. Waxa weeyaan insuranceku waxa weeyaan rukun ka mid ah rukunada casriga ah ee maaragtay noloshan cusub iyo dowladnimada. Dowlad amase bulsho aan insurance lahaynina waxa weeyaan qayb dhan oo nolosha ka mid a ayaa maqan. Tusaale ahaan waxa weeyaan dee adduunyada lama dhaqaajiyo gaari aan insurance ku jirin, xataa ma istaari karaysid. Iska daa maxay tahay qaybaha kalena ee insurancekana iska daa. Marka waxa weeyaan waa raagsanay, waana soo dhaweynaynaa. Kolley anigu gaari yar baan leeyahay, imka laga bilaabo insurancekan insha Allahu gelin doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.